Ololahan nadaafadeed ee maanta lagu sameeyey garoonka kubadda koleyga lagu ciyaaro ee magaalada Tani Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kaasi oo lagu magac daray barnaamijka horumarinta Hirshabelle, ayaa waxaa horkacayay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar oo siyaata u taageera isboortiga. Muddadii ololahani uu socday ayaa goobta lagu arkayay qashin fara badan iyo geedo lagu gurayo gudaha garoonka koleyga, maadaama in mudda garoonka lagu ciyaarin. Saciid Hagar Camalo iyo Yuusuf Ibraahim Sayid oo ka mid ah ciyaartoydii kubadda koleyga ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kasoo laabtay qurbaha ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka horumarinta Hirshabelle.
Garoonkan aan maanta ka shaqaynayna quruxda badan, raggii aan kusoo wada cayaarnay annagoo matalayno gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii dowladdii dhexe ee waddanka ka jirtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb noqdo nadaafaddii lagu sameynayey garoonkii aan ku bilownay kubadda koleyga, aan guulo fiican oo la taaban karaan uga soo hoyeyna gobolka. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay ka shaqaynta garoonka keliya ma aha, iyadoo weliba garoonkii aan ku cayaari jirnay oo maanta wasaaraddii isboortiga iyo dhalinyarada uu wasiir ka yahay walaalkay oo asna ka mid ah cayaartooydii xilliga gobolka, wasiir Cabdiqani Cabdullaahi Hilowle.
Iyo kan dhalinyarada, waxaan aad ugu taaniyeynayaa maanta hawsha ka socota garoonka aan kusoo waxbaranay xilli hore 82-da ilaa iyo dowladdii dhexe eega burburto. Waxaana mahad gaar leh wasiirka isboortiga Cabdiqani oo maanta aan hawshan la qabanay annagoo isu ururka dhalinyarada iyo dadweynaha xaafadda oo wada qabteen hawsha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqani Cabdulaahi Hiloole Cabdiqani Jenyo, ayaa sheegay in barnaamijkani inuu yahay horumarinta Hirshabelle.
Waxaan maanta dhex joognaa garoon kubadda koleyga ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Runtii maanta waxaan wadnay barnaamij ah horumarinta Hirshabeelle. Maamul goboleed kasta ama dowladda dhexe magac bay ula baxday, annaga waxaan magaceena la yidhaahdaa horumarinta Hirshabeelle. Haddaan usoo laabto mawduucaan maanta u joogno, xaaqidii garoonka kubadda koleyga wuxuu ka yimid wasaaradda iyo asxaabteeda. Haddaan dhaho asxaabteeda, waa dadka garbaheyga taagan oo Saciid Hagar iyo Yuusuf Ibraahim oo ah dad aan garoonkan ku wada ciyaarnay, kaalinta labaadna aan ka galnay ciyaarihii gobolada ee Soomaaliya. Runtiina waxaan istusnay in aan soo celinno sharaftii ay lahayd kubadda koleyga Jowhar oo aan hadda caasimadda aan joogno. Runtiina barnaamijkan horumarinta Hirshabeelle waxaan ka wada suubin doonaa gobolka inta uu ka koobno, kuma eka magaalada Jowhar. Sportiskana waa isdhexgalka bulshada ama ummad kala duwan ayuu isu keenaa. Yuusuf iyo Saciid oo garbeyga taagan, ninkan Faarax waa, ni Jaamac waa, ninkan Cali waa, laakiin waxaa isku keenay oo nawaaleeyey waa sportiska. Sportiskana dad badan oo kala maqanna waa isu keenaa, wuxuuna kuu suubiyaa wanaag iyo horumarin. Marka waxay Saciid iyo Yuusufna iga ballan qaadeen inay tababar u furi doonaan dhalinyarada ku sugan magaalada Jowhar si loo dhiso technicalkooda ama kubaddooda ama skillska. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa mini basketball ilaa dadka ugu waaweyn. Barnaamijkaana mid maanta ku eg ma ahan, waa barnaamij aan ku suubsan doono laamiyada magaalada, nalalka, isbitaalada, wax kasta. Laakiin waxaa ugu horeeyey oo suubiyey ama maanta hirgeliyey, hore u maray Hirshabeelle, waa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Aadaan ugu faraxsanahay.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle waa wasaaraddii ugu horeysay ee tan iyo markii la magacaabay qabatay barnaamijka horumarinta Hirshabelle oo lagu soo celinayo bilicda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Saadakhal Ismaan, JTV, Jowhar.